Saraakiisha ciidanka booliiska Puntland ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena lagu sugayo goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo iyagu maalintii lixaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa iyagu ah kuwo looga gol leeyahay in looga hortago in falal ammaan darre ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo inta lagu guda jiro isdiiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka ee doorashooyinka Puntland. Gaashaanle Sakariya Cabdi Xuseen oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland oo iyagu hogaaminaya howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga ayaan warbaahinta uga warramay dadaalka ciidamada ammaanka Puntland ay ugu jiraan xaqiijinta amniga iyo sida ciidamadu ay markasta ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta codbixinta.
Ilaah baa mahad iskale. Maalintii shanaad ayaa waxaa noo socota seejooyin baan soo marnay, lix seejaan soo marnay intaan ka gaarnay. Shaqadan si fiican bay u socotaa, amnigeedu way fiican yihiin, isdiiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Dhammaan ciidanka amniga ka shaqeynaya, booliska iyo daraawiishta iyo madaxtooyada, aad bay shaqadooda u wataan. Dhammaan gobolkuna amnigiisu wuu fiican yahay inta ka socoto. Taliyaha booliska iyo taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha gobolka iyo dhammaanba xaaladdu waa okay. Ilaa diiwaangelintu intaanu ognahay oo soo xaqiijinay si fiican bay uga socotaa. Booliskuna wuxuu la shaqeeyaa bulshada, waa qayb ka mid a bulshada, wuxuuna u dhimriyaa dadka naafada, dadka ku jira diiwaangelinta. Inta aan soo marnay boolisku wuu caawinayay. Booliskuna shaqadiis waxa weye waa inuu bulshada caawiyo. Doorashadan isdiiwaangelintan qayb fiican oo lixaad leh uu ka qaatay. Ilaahay mahadiisna mahadtaas Ilaah baa iskale, gaar ahaan taliyaha booliska. Bulshadana waxaan rabnaa inaan la shaqeyso ciidanka booliska sida oo shaqeynayaan oo kale. Ilaahay mahadiis waxaa ah taliyaha booliska iyo taliyaha qaybta oo shaqada u iman, saraakiil u imanayaan inay wadaan shaqo fiican oo dhiirigelin leh oo magaranaysa jooga intay ka socdaan saraakiisha aan kusoo kormeernana shaqada si fiican u socoto. Weynaha waxaan ku boorinaynaa isdiiwaangelinta inay kasoo qayb galaan si amniga u socota isdiiwaangelintu. Maanta chance haysatee, beri chance ma haysatid.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.